Isbeddelkii deegaanka ka dhacay 2018-kii, gaar ahaan bishii Agasti, isbeddelkaas muxuu Soomaali u soo kordhiyey? Maxaa laga faa'iiday? Maxaase deegaanka Soomaalida u qabsoomaa la is odhan karaa markii dhinac walba laga eego ee isbeddelkii kadib?
Runtii horta heshiis in la galo waa raganimo. Raggii maanta nugu dhaliishanaana 10 sano kadib bay soo galeen. Maalin dhaweyd baa xaflad waxaa laiga yeedhay sanad guuradii ONLF heshiiska. Marka waan kaftamiyo, waxaan ku idhi, niyow, anaga heshiiskan maalintaan gallay dabaqoodhi bay ahayd, idinkana maanta maalin halgan oo Waddani aad ka dhigteen. Marka bal hala ii sharxo waxaa farqa u dhexeeya.
Adiga shakhsi ahaan, dabcan 2010-kii bay ahayd baan malanhayaa xilligii ururkii aad hogaaminaysay ee xoreynta Soomaali Galbeed aad heshiiska nabaad la seexateen dowlad deegaankii Cabdi, dowlad deegaankii xilligaas Cabdi ma hogaaminaya, dabcan Daawud baa hogaaminayaan filayaa, iyo xukuumaddii TPLF dabcan waddanka markaas iyadoo maamuleysay. Dad baa kugu dhaliila systemkii TPLF heshiis la qaadatay oo Ibraahim uu la qaatay, maanta inuu isbeddel ka hadlo waaba khalad. Maxaad dooda noocaas oo kaleeta ama dadka arrimaha noocaas oo kale kugu dhaliilaya aad uga jawaabaysaa?
Ama maamulkeennu haddaba biyo cabxumada hiriiqda ka bilowdayba, intaan sanduuqiiba la gaadhin baaba qofkii candidate-ka ahaa ee murashaxa la hor istaagayaa, xisbiga calankiisa la dejinayaa, kuwa barkood la xidhayaa bilo. Marka kalsooni badan kuma qabo inay doorasho xalaali dhacayso, laakiin madaxweynuhu wuu yidhaahdaa, madaxweyne Mustafa wuxuu yidhaahdaa doorasho waxaa dhici doonta.
Waa hagaag, aad aa mahadsan tahay. Waxaanu imaanaynaa arrimaha doorashooyinka oo dabcan aan filayo in bisha Juun bilowgeeda ay ka dhici doonaan guud ahaan Itoobiya. Deegaanka Soomaalida dabcan maalmo dhaweyto waxaa weeye waxaa socotay diiwaangelinta musharaxiinta. Arrinta musharaxiinta waan u iman doonaa. Adigu mar aanan kugu wareysanay Nairobi bilowgii sanadkii 2020, xisbi baad dabcan wadatay ood guddoomiye ku-xigeen ka ahayd haddii aanan khaldanayn. Hadda oon wareysi kaa qaadaynan xisbi kale ayaa dabcan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xisbigaasi tahay aw xisbigaagi?
Maalin dhaweed anoo Goday joogaa xafiiskayga baan furayay. Marka anoo xafiiska ku dhex jiru wiil yar soo istaagay albaabka. Waraa, ninkaaga meesha fadhiya soo xidh meesha. Waa wiil yaroo ma labisno oo wuxuu matala anu ma aqaano oo ma Jeni Gruba ma Super Powerba muxuu yahay.
Dad baa waxay leeyihiin intii jabhaduhu ay deegaan ka dilaaceen, xukuumadda TPLF dhalatay, weli ma dhicin doorasho noocan oo kaleeto ahoo musharaxiinta ay isdiiwaan geliyaan oo la tartamo. Inkastoo caqabado ay jiraan, waadna sheegtay, waana jiraan, haddana wax soo kuma muuqato saansaan ah caqabadahaba jiraan oo wixii mar walba 100% wixii ma suuragelaya in waxoogaa uu muuqdo dimuqraadiyad iyo bisayl iyo in caqabadahan jirana maalin maalmaha ka mid ah dhammaan doonaan.
Horta waxaa la yaab ah in maanta Amxaaro inay iska rashaxda Dhanaan ee iska rashaxda Jigjiga ay taageero ku haystaan kuna abaabulan yihiin, Soomaalidii iska soo rashaxaysay deegaamadoodiina la baloogo oo caqabad lagu noqdo, oo hadda sidii ay soo qorayeen walaalaha ONLF 80 iyo intaasoo xildhibaan goobtii uu iska rashaxi lahaa laga hor istaago.